Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta kusoo dhawaad Crypto meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan. Maanta waa taariikhdu waa 14-ka bisha toddobaad 2025-ka. Bitcoin all time high hadba marka marba ka dambe samaynaysaa. Bitcoin maanta way xirtay 22 iyo jajab ay yidhahdee 121 bay mar ku dhowaatay. Sida halkan kaaga muuqato, altcoinska maanta waxaa kula wadaagi doonaa altcoinska seasonkooda iyo waxyaabaha la qiyaasayo. Waxaa kula wadaagi doonaa newska ee ugu dambeeyey ee federaalka iyo Powell, ninka la yidhahdo Chair Powell iyo Trump waxyaabihii dhexmaray isbuucan suuqa waxa dhacay isbuucan. Videoga waxaan ka rajaynayaa inaad like tiraahdo, channelka subscribe tiraahdo, asxaab hore la wadaagtay. Aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawaada channel Cryptosom. Maanta waxyaabaha runta suuqa aadka u qurxiyey oo greenka ah, waxyaabaha ugu badan ay hogaaminaya horta waa Sui. Halka markaad ka eegtid suuqa quruxda ama altcoinka ee la sugayo Sui weeyaan. Sui movementiga uu sameynayo from 5 cents miya, $5 miya wuu ka kacay. Wax orda uu sameeyey halkan ka eeg. Sui waa kan keliya la leeyahay inuu aamin in la aaminsan yahay inuu hogaamin doono bull runkan, sidaa video hore kula wadaagay. Ethereum ayagana sidoo kale la aaminsan yahay inay ayadana ay qaban doonto wax runtii laga yaabo, ayadoo hadda maanta $3,000 bay joogtaa Ethereum. Muddo $3,000 Ethereum lama arkin. Waxyaabaha altcoinska aadka u faraha badan leh, aadka u kac, waxaa kamid ah Se oo kale. Se ayadana aad bay u kacday, inkastoo maalmihii hore ay aad u dhacdo. Aniga runtii waa hayay, laakiin aad bay u dhacday. Hadda waxaad moodaa inay soo noqosho xoog leh ay samaynayso Se. Sidoo kale ADA ayadana aad u kacday. Matic, SHIB iyo kuwaas waxa weeyaan weli movementigooda waa very low. Anigu lacag badan igaga maqan Matic weli, Matic ama Polygon hadda loo bixiyey. Cardano 74 75 ay ku noqonaysaa haddii ay runtii jabiso. Waxaa la qiyaasaya maanta dad qaarkood arkay dhahayaan sanadkan bull runka ma laga yaabaa Cardano inay $100 gaarto? That's waa big dream. $100 haddii ay gaarto every 5 days, adiga waxa weeyaan $1,000 camalaa samaynaya lacag ku dhow. Haddii ay Cardano $100 gaarto every 5 days, anoo waxba samayn, waxba iibin, staking keliya, markii ugu yaraato 500 oo $1,000 ka sameynaa. Markii haddii 50 gaartan, laga yaabay inaan sameeyo wax ku dhowaadiga $500 isbuuci. Waa runtii waa dream aan ku gaaday Cardano inaan ka sameeyo lacag sidaas intaas la eg, anigoonan iibinaynin, waxba iska iibinaynin, u baahnaynin, laakiin staking keliya, rewardska keliya aan ka samayn karayo 500 $1,000 isbuuci, 5 days a week, isbuuc ka yar weliba. Maanta markaan suuqa eegno, stockska caadiga suuqa waa maanta waa Maraykanka waa green. Runtii waxaad moodaa suuqa quruxdiisa inay soo noqonayso. Daatooyinka soo baxayo isbuucan, waxyaabaha dhici doono videoga dhexdiisa kula wadaagi doonaa. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii marka hadda aan fiirino, wax yar saacadii lasoo dhaafay suuqa crypto yar waxaa soo galay gaduud yar, inkastoo Bitcoin ay hit garaysa all time high ah $120,000, ayadoo runtii la sugayo lawmakerska Maraykanka ay sugayaan isbuuc runtii xasaasi ah oo runtii suuq baqdin iyo excitement fara badan intaba isugu jiraan. Inkastoo sababtan waxaa baqdinta keenayo Maraykanka, Trump waxaa la qiyaasayaa in uu hub siin doono Ukraine si uu Russia ula dagaalamo. Markii hore Russia wuxuu islahaa saaxiiba Putin nahay, waana isla heshiin karnaa u lahaa, laakiin hadda waxay u egtahay inuu ninka odaga oo toos u taageerayo Ukraine, Yurubna ay dabagelayso, sida la sheegayo, wararka ay sheegayaan Trump iyo Maraykanka. Federal Reserve Maraykanka sidoo kale, qoladan la yidhaahdo Federal Reserve, bangiga dhexe Maraykanka, waxayadan waxaa la sheegaya inuu si quiet leh ama si edab akhlaaq ku jirto oo aad inaan ka baxma inaan okay and respond quietly and response ay sameynayaan ama si aamusan, kadib marka lagu eedeeyey qolada Trump ay ku eedeeyeen, administration Trump ay ku eedeeyeen renovationka ay ku sameynayaan buildingka ay degan yihiin, maxaa la yidhahdaa, bangiga dhexe Maraykanka. Marka waxa weeyaan odagu waa ku taagan yahay Trump. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu Trump awood u leeyahay inuu fire gareeyo ama uu jagada ka qaado Powell, Jerome Powell, haddii uu helo case ama arrin cad ee sabab u ah ninkan sababta uu loo shaqayn karin, taasoo runtii dadku hadda ay leeyihiin Trump iyo qoladiisa waxay excuse u raadinayaanba in ay tahay in ninkan uu dhibaato ku hayo economically, Dowladda iyo waddanka Maraykanka gaar, iyo sidoo kale haddana lagu eedeynaya renovationka ay sameynayaan, waxyaabahaas lacag fara badan ay ku bixinayaan, waxyaabo fara badan oo runtii waxaa la sheegayaa oo Trump iyo qoladiisa ay ku raadinayaan. Laakiin mainlyga waxaa ka mid ah, ama waxyaabaha ugu weyn oo lagu haysto ninkan waxaa ka mid ah in uu interest rate ka soo dejin la'yahay oo interest rate kor u kicin doono. Waa arki doonaa isbuuca soo socdo waxaa dhici doonto interest rate Maraykanka cut off inay samayn karaan iyo inay diidi doonaan, ayagaa laga arki doonaa, laakiin waa la arki doonaa. Laakiin kolleyto waxyaabaha lagu haysta ka mid tahay odagaas inuu diidan yahay inuu interest rate ka jiro. Asagana wuxuu mar walba ku eedeynayaa Trump iyo qoladiisa inay yihiin qolada asbaabta u aba inuu sicir bararka Maraykanka kor u kaco, maadaama ay tariffska iyo waxyaabahaas ay aadka usii kordhinayaan. Marka isbuucan waxyaabaha economically ugu weyn dhacay, Tuesday waxaa dhici doona consumer price index, consumers price index, oo runtii waxyaabaha laga sugaya previous ay ahayd 1.1, xaguu iga aaday, oo 0.1 ay rahdee, haddana ay naqan karaysaa la leeyahay 0.3 oo ah expectationka hadda la sugayo. CPI-da year over year-kana waxa weeyaan previous to 0.4 buu ahaa. Waxyaabaha la sugaya waxaa ka mid ah 0.7, 2.7 ay rahdee, kii kalena wuxuu ahaa 2.4. And all this waxa weeyaan waxa dhici doono isbuucan, khaasatan Tuesday. Waxyaabaha sidoo kale waxaa ka mid ah inay hadli doonaan Fedka Maraykanka hadli doonaan. Wednesday waxaa dhici doona iyadana produce, maxaa la dhahaa, producer index, price index ayadana way dhici doontaa. Core PPI way dhici doontaa. So waxyaabahan waa adiga daatada soo baxayso Maraykana. Thursday sidoo kale tan dhacayso, tan runtii aad bay u muhiim u tahay. Jobless claimska, US retail sales sidoo kale aad u muhiim u tahay. Marka waxyaabahan oo dhan waa waxyaaba dhacay. Friday waxaa dhici doona housing starts iyo building permits, consumers sentiment, tan ayadana waa very important. So marka isbuuca kaloo ku xigi doonana waa tan. Waxa weeyaan waxyaabaha runtii suuqa caawinaadda u samayn karo waxaa ka mid ah in interest rate hoos loo dhigo. Haddii interest rate hoos loo dhigi waayo June 18, July 18keeda, waxaa dhici doonta runtii inuu suuqa wax yar dib u dhac uu samayn doono oo hoos usoo dhici doono, taasoo runtii Bitcoin kasoo ridi karaysa 120,000 hoos ugu soo ridi doonto. Markaana ay tahay runtii momentum aad u fiican ay weli haysato Bitcoin. Waxyaabaha runtii sii qurxinaya Bitcoin waxaa ka mid ah isbuucan waxyaabaha la sugayo oo runtii intaan laisla gaarinba interest rate-ka. Waxyaabaha la sugayo isbuucan waxaa ka mid ah Genius Act stable coin, oo runtii waa US lawmakerska laga sugaya inay ka consider ku sameeyaan ama ay fiiriyaan digital asset bills oo marka ay ka mid tahay Genius Act stable coin-ka ah, digital assets market clarity oo ayadana act, Clarity Act ah, oo runtii war cad in laga soo saaro digital assetka looga baahan yahay, iyo sidoo kale kasoo horjeedida laga soo horjeesanayo in la sameeyo CBDC oo CBDC, oo taasoo ay tahay in qolo kasto oo ama dowladda ay sameeyaan ama bangiyada ay samaystaan coin ayaga u gooniya oo central ah oo ay sida dollarka oo kale camal ay u isticmaalaan, taasoo laga soo horjeedo runtii. Taas haddii ay dhacdana, saddexdan haddii ay isbuucan dhacdo, waxay micnaheedu tahay sida crypto ugu habbooneed ay u dhacdo oo kana la diido, CBDC da la diido, kuwaana la aqbalo oo clarity fiican ama nadiifin war cad kasoo baxo, stable coinkana oo hadda uu gudbayaba Trump uu gudbi doono dhowaan haddii uu ka gudbo aqalkaas, aqalka sare Trump uu gudbi doono. Trump haddii uu gudbana wixii dhici doono waa la ogyahay. Waxay noqon doontaa runtii dadku inta ay sheegayaan Bitcoin inay cirka qabato. Sidoo kale Bitcoin cirqabasho keliya maahan, hadda waxay ku socoto waxay tahay inay gold iyo soo qabato. Hadda Alphabet Google way ka sara martay, waxay ku socotaa Amazon. Xataa mar bay ku dhawaatay inay ka sara marto markaan iyo ka sara martay ma xasuusta, laakiin marka loo fiirsho market cap ahaan wax farqi badan uma dhexeeyo. Inay ka sara martaaba jeclahay, laakiin hadda dib bay wax yar pull back kusoo samaysay. Amazon ay ka kormartay. Waxaa noo hara markaas waa Amazon inay haddana ka kormarto mar kale, Apple ka kormarto, Microsoft ka kormarto, Nvidia ka kormarto, gold ay ka sara marto. Gold hadday ka sara marto, micnaheedu waxay noqonaysaa hal xabo oo Bitcoin qiimeedu wuxuu noqon doonaa 1 million. 1 million Bitcoin markay noqoto, taas wax fudud maahan. Waa 30 trillion market cap inuu helo Bitcoin inay hesho. Caawan waxay joogtaa 3 trillion, waa 10 times wixii maanta oo maxaa la yidhahdaa ku jiro, mise 100 waxay taa ma xasuusan kara exactly, laakiin adiga waa ujeedaa 3 iyo 30 inta udhexayso, farqiga udhexayso. Marka anyway, waxaan ula jeeda qorshe micnuhu waxay tahay Inta ay kori doonto Bitcoin fiiri. Haddii aad maanta iibsatid hayasin, dad badan waxaa jira maanta ku dhahay Bitcoin $120,000 ay joogtaa, yaa geli karo? Wax la geli kara maaha. Markay Bitcoin 27,000, rag asxaab aanaa xasuustaa oo marka ayaga iga jaab fiicnaa oo runtii shaqo wacan haystay oo nolosha isugu aadaneed, waxaan la fadhiistay masaajid anaga soo kula jirno, aan la sheekaystay. Waxaan ku warnimayo, baashan waxay joogtaa $17,000 oo USD ah, waa 2022-da. Ninaa saaxiibanaha shalay weli joogaba aan ku lahaa, "Hay, bal ka war baashii," aan ku lahaa, "iibso ayadoo 17,000 joogto, ka war maanta niyo waa iga hoos baxdo," ku leeyahay. Laakiin weli waxaan aaminsan anigu haddana inaan maalin kale la fadhiisan doono, dhihi doono, "Warniyow, markaan kulahaa bahasha Bitcoin $120,000 weli waa fursad," sidaan hore u sheegayba, hore ugu sheegay 120,000, asaga laftiga u sheegay, waxaan ku ihahday 1 million markay gaartana waxaan ku dhihi doonaa 120,000 ka war maanta ku lahaa haddaad iibsan lahayd. Anigu waan iibsanayaa maanta wixii aan awoodo. Qof kastana waxaa ku dhiirigeli lahaa runtii inuusan Bitcoin u fiirin way dhacaysaa iyo hadday dhacdana mar walba isku day inaad iibsatid. Mar walbana ha isku iibinin lacag waaliya haddaad aaminsan tahay cryptada inay hoos u dhici karayso iyo aad ka baqaysid cryptada. Waxaa isku daydaa inaad slowly u iibsatid, 500, 100, 1000, tartiibka. Marka hadday dhacdo markaas fursada lacag kaashaa sii haysataa, waa sii iibsan kartaa. Bitcoin kolley crashka ugu weyn waxaa laga yaabaa inay 60-ka ku dhacdo ama 70-ka ama 50-ka hadday waalato, laakiin lagama yaaba in Bitcoin, anigu ma aaminsan inay ku dhici karayso boqol iyo idhahdee 30 ama 20 ama waxyaabihii hore loo arki jiray. Taas runtii waa laga soo tegay. Marka isku day inaad iibsatay Bitcoin. Anigu qorsheyga waxa weeyaan haddaan crypto iibinayo inaan markaan Bitcoin iibsado, inta kale altcoins intii aan ka iibsan karo waa ka iibsaday. Adna isku day inaad iibsatid. Sidoo kale Bitcoin inflowga waxyaabaha runtii aadka u kicinaya kamid tahay. Halkan hadda markaan ka eegno labadii maalin oo lasoo dhaafay, markaa fiirisay July 10-keeda, last week ay dhahdee, labadii maalin ugu dambeysay, July 10 iyo July 11, marka halkaan eegtid almost two wax yar 2.117 billion lacaga baa inflow soo gashay. Marka BlackRock kaliya fiirisid isbuuc ugu dambeeyey ama Fridaydaba dhehe, sida qiyaasay 11-kan Fridaydaan jeclahay, waxay iibsadeen intaas lacaga 953.5 million BlackRock kaliya. So marka waxyaabaha runta suuqa sii kicinaya waxaa ka mid ah in ETF-yadii institutionada ay iibsanayaan ETF-ka ayagoo lacagta dadka shacabka caadiga kasoo qaadanaya. Dad badan waxaa jiro cabsanaya inay lacagta ayaga toos Bitcoin u iibsadaan. So marka lacagta waxay ku darayaan qolooyinkan assetka u hayo sida BlackRock oo kale ama maxaa la yidhahdaa iyo waxyaabaha lamidka adiga ETF-yada sameeyo, sida waa kuwaana magacyadooda halkaa markaa ka eegtid. Tan hadda waa BlackRock, tan waa FBTC, tan waa BitB, sidoo kale ARKB, waxyaabahan oo kale waa BlackRock iyo waxyaabaha lamidka, kambaniyada waaweyn oo aadka caanka u ah. Ninka Rich Dad Poor Dad buuggiisa qora asna wuxuu aaminsan yahay Bitcoin hit garayn doonto mar dhow 1 million. Wuxuu ku leeyahay laakiin ha naqanin qof ka seexda baashu ku leeyahay haddaadan Bitcoin haysanin. Wuxuu aaminsan yahay ninkan inaadan you own nothing. Meel kale article ka akhrisanaya markaan yaa lagu qalin buu taagan yahay. Hog ha naqanin ana slaughter. Hog waxaan umaleynaya baalkan doofaarka inuu yahay si lagu qalin. Marka odag wuxuu leeyahay Bitcoin haddaan haysan wax ma haysatid. Marka waa ka gaari karnaa weli, inkastoo aan Bitcoin ay aad u kacsan tahay, dad badan ay ka faa'iideen. Sidoo kale Michael Saylor odaga wuxuu sameeyey sidoo kale inuu Bitcoin uu iibsaday. Ma aqaana Twitterkeyga meeshaan wuxuu u furmi laayahay because waxaan u malaynaya waxaan badiyey newskan badiyey. Waa kan odaga wuxuu iibiyey 4,225 BTC uu iibiyey 6dii saacadood lasoo dhaafay. Michael Saylor wuxuu ballan qaaday inuu Bitcoin iibsanayo all time high hadday tahay iyo haddaysan ahaynba. One working wuu ka dhabeeyey. Runtii ninkan wuxuu igu dhiirigeliyay aniga, inkastoo aan qaldanaan karo oo hal maalin uu suuqa ka baxo. Suuqa hadduu ka baxana micnuhu waxa weeyaan hal maalin hadduu suuqa iibiyo wuxuu iibin doonaa 600,000 Bitcoin, taasoo runtii almost 3% entire Bitcoin adduunyada taallo ay tahayba asaga haysta. Hadduu iibiyo runtii waxay u dhici kartaa Bitcoin sharp oo down ah baa dhici doonta oo runtii dhulka ay qaban doonto. Laakiin anigu millions iyo billions meesha uguma jiraan, masaakiina iska ah. Marka waxaan iibsado dhibaato ma laha. Bitcoin haddii dhacdo xitaa mar walba si iibsan lahaa, maadaama ay tahay wax cayiman oo aan la soo kordhin karaynin. Bitcoin 21 milyan ay ka kooban tahay, weligeedna soo kordhi mayso. Marka ninkan laakiin wuxuu ka dhabeeyey inuu iibsanayo. Waxaa jirto Meta Planet qolo la yirahdo, sidoo kale way iibsanaysaa. Salvador sidoo kale way iibsanaysaa. Qolo kasta oo runtii Bitcoin aaminsan, all time high iyo low waxay tahay shaqo kuma laha, way iibsanayaan.
Geesnimo badana ka muuqata dadka. Haddaan ku noqon hadda 21,000kii BTC aan ku ogeynay, let's see wax isbeddel hadduu jiro. 21 500 waa socnaa weli, which is good. So marka Saylor waxa weeyaan odayga iibsasho wadaa weli. Waxaan u malaynayaa odayga markaan u fiirino hadda per bitcoin waxay ugu fadhidaa asaga, waxay ugu fadhidaa, we hold 6000 acquired to, lacagta ay ugu fadhida horta waa intaan lacagta asaga maanta uu leeyahay oo ugu jirto waa 42.3, 42.87 billion, taasoo per bitcoin ugu fadhido 71,000. Mar walba waa profit because asaga bahasha hoos ayadoo uu iibsanayay. So marka calaa bitcoin waxay ugu fadhidaa, inkastoo caawa uu iibsanayay oo iibsaday iyadoo 111 marayso, waxay ugu fadhidaa weli asaga 71,000 oo dollar. Weli waa up asaga calaa every bitcoin oo haysto. It doesn't matter hadduu hadda iibsado haddii kale. Ninkan oo Coin Bureau iska leh asagana wuxuu aaminsan yahay in bitcoin ay samaysay waxaysan hore u samayn 7 sano ay hore u samayn and hasn't been able to do over 7 years, taasoo micnaheedu ay tahay inay jebisay trend line ama monthly chart oo runtii 7 years marka loo fiiriyo trend line ay jebin weysay on the monthly chart. This has been level of resistance ama meel ay bitcoin joogtay ay joogtay si ahayd ay jebin karin weyso, taasoo every bull market ay sameynaysay bitcoin top ahaan ay sameynaysay laga soo bilaabo 2018kii. So marka taas waa bitcoin oo maanta gaaraysa ay ka hormartay 120,000. Marka halkaan ka eegtay 122,000 bay gaartay markaan. So hadda ninkan uu noo soo qoray. So marka waa runtii news oo dadku bullish uu kasii dhigaya bitcoin marka hadda eegtid. Dadkuna uu ku dhiirigelinaya inay soo galaan. Xaggee u socnaa marka? Xaggee u socnaa? Dadku waxyaabaa ay aaminsan yihiin waa tan. Waxay aaminsan yihiin bitcoin inay 130,000 ay gaarayso isbuucan, cafwan, isbuucan 130,000. Qaar baa aaminsan inayba ka sara marayso, 150,000 gaari karto isbuucan. Laakiin halkan marka hadda ka muuqato inta badan waa 130, 140 inta arkay hadda ugu badan, laakiin dadka qaarkood waa very bullish qaar iska ah. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay targetka inay tahay bitcoin halkan hadda ay joogto 120ka ay joogto ay ka sara mari karto, ay gaari karto 130,000. Waxaan arkay Coin Bureau sidoo kale livekiisa oo maanta dad badan soo option soo saaray isbuucan 130 miyaa gaarayna mise 125. Anigu runtii waxaa ku jira dadka aaminsan 125 isbuucan, maadaama 5 days ay tahay, haddana bitcoin ay ku adkaanayso inay 125ta ay gaarto. Inta badan in lagu celcelin doono og tahay. Sidoo kale maadaama la sugayo Maraykanka inuu sameeyo tariffs hor leh, waxaan moodaa week hadda lasoo dhaafana runtii aad u kacay suuqa inuu wax yar pullback ama qabow yar u dhici doono. Hadduu pullback dhicina xataa wax yar oo qabow ah oo ah inay joogtayso 120 ilaa 118 meelahaas inay bitcoin joogtaynayso. Hadday laga yaaba hoos u dhacdo 125, 115 ilaa 120 inay joogtaysa, hadday waalata 125. Marka taas waa aniga predictionkayga. Sidoo kale markii loo fiiriyo global money supply, marka loo fiiriyo M2 money supply, marka loo fiiriyo bitcoin mar walba way daba gashaa sida la qiyaas, sida halkan hore ka muuqato bit supplyga lacagta halkaasi hadda maraysaa oo bitcoin marka loo fiiriyo bitcoin halka ay gaari doonto lacagtan ahaan waa bitcoin ahaan, laakiin kicitaanka ay kacday supplyga marka loo fiiriyo waa garaafkan. Laakiin bitcoin halkan ay joogtaa 122,000 iyo saddex iyo shan boqol, 123 markaan ahayd ninkan markuu picture ka qaadayay. Marka waxaa laga yaabaa $170,000 inay gaari karayso. Sidoo kale haddii bitcoin halkaas gaarto maxaa dhici karayo? Waxyaabaha runtii slowly u socdo oo ishu lagu hayo waxaa ka mid ah altcoins. Altcoins markay gaarto, weli hadda altcoin ma joogno, waa bitcoin season weli joognaa. Markii halkan soo dhaafno ama aan dhinacaan soo gaarno 50 markaa kasoo saro marno, 50 markaa kasoo saro marno, micnaheedu waxa weeyaan waxaan ogolaynaa altcoin season. Dad badanna waxay aaminsan yihiin runta altcoin season in la joogo. Wixii u dhexeeya 25 ilaa 35 waa bitcoin, 40 ilaa 50ka wixii u dhexeeyana waa altcoin seasonska. Halkay ku dambaysana waa arki doonaa. Waa maskiinkiioo kuleh. Haddaad video ka heshay, channelka waa channel Cryptosom. Isku day inaad like tirahdid, subscribe tirahdid, asxaab hore la wadaagtid. Aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.